Runtii in qof Soomaali yahay dalkiisa uu aaminsan yahay in lagu dulmiyo.
Annaga haddaan nahay qowmiyadda Banaadiriya, yar iyo weyn, waxaan diyaar u nahay inaan kaarka qaadan, laakiin
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maanta waxaa warbaahinta ka soo hor muuqday ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed oo meel fagaaro ah ilmada iska duugaya. Ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed oo meel fagaaro ah qiiraysan, ilmeynaya oo ooyaya. Waxa uu ka ooyayay iyo dhacdada ka ilmaysiisay ra-iisul wasaaraha baan rabaa inaynu in yar dul istaagno. Ra-iisul wasaaraha muwaadin Soomaaliyeed baa su-aal weydiiyey. Su-aashii markuu ka jawaab is yidhina ilmaduu ceshan waayo. Mar waxaynu eegaynaa su-aashu ma su-aal ku cusub baa ummadda Soomaaliyeed in su-aashaas oo kale la isweydiiyo, ma su-aal ugubaba, ma wax ashqaraar lahoo yaab lahoo aan la filayn baa, mise waa su-aal maangal ahoo la filayay oo waaqici ahoo Soomaaliya oo dhan wax ka taagan baa wax laga weydiiyey, mise wax Soomaaliya aan ka taagnayn oo markaa baciid noqday baa ra-iisul wasaaraha la weydiiyey? Ra-iisul wasaarahase maxaa ka ilmeysiiyey oo jawaabta sababta uga ilmeeyey waa maxay? Ra-iisul wasaaraha waxaa la weydiiyey oo nin oday ah oo yidhi Banaadiri baan ahay, qabiilkan Banaadiriga ayaa su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaare, haybtaasaan ahay." Weliba qowmiyad buu sheegtay. Wuxuu yihi: "Qowmiyaddaasaan ahay Banaadiriga, waa lana dulmiyey. Kaarhka NIRA inaan qaadano xaqba waa, waxaan ku yidhi waa qaadanaynaa, waa isdiiwaangelinaynaa, doorashada waa ka qaybgelaynaa, laakiin waa dulmana." Saddex kursi meelahaas buu magacaabay, yidhi malaa degmooyinka iyo laga siiyey doorashada golayaasha deegaanka iyo waxaas. Ra-iisul wasaare su-aashaa markuu weydiiyey wuxuu yihi: "Ra-iisul wasaare, waa dulmanayo, xaqayagii ma hayno, camal mansabkii siyaasiga ahaa iyo kuraastii aan dowladda ka heli lahayn ma hayno." Waxaa la isweydiinayaa jawaabta su-aashaa jawaabteedu, sababta ra-iisul wasaaruhu uga ilmeeyey waa maxay, oo uu weliba yidhi qof Soomaaliya inuu dulman yahay, xuquuqdiisii la-yahay, kan mansabkiisii iyo matalaadiisii la-yahay, waan ka xuma, isaga oo ra-iisul wasaaruhu kursigii labaad ee dalka ugu sarreeya ah, qabiilkan uu xuquuqdooda u ilmeynayo 3dii sano iyo dheeraadkii lasoo dhaafay isagaa ra-iisul wasaare u ahaa. Waxaan isweydiiyey, hal kursi ma siiyey, golo wasiir, agaasimayaal, wasiir ku-xigeen, safaarad, mansab kale, maamuus kale, meelay ka muuqdaan midna ra-iisul wasaaruhu ma siin. Isagii baana ilmeynaya oo wuxuu ka ilmeynayaa nimankana xaqoodii ka maqan yahay. Qofkii mindida daabka hayay ee xaqa u ququma qaybin lahaa ummadda Soomaaliyeed waa isaga. Anigu markaa ra-iisul wasaaraha waxaan is idhi barakshar kale oo saaraabaa ilmada ka keenee, su-aashu su-aal laga ilmeeyo ma ahayn. Dulmiga Soomaali kala tirsanayso iyo mid haybaha dulman keligood maaha. Ma Gabooye wasiira baad aragteen Soomaaliya ka ah? Gabadh baa ahaan jirtay, maamadii dhimatay, Ilaah u naxariistay baan filayaa, oo Gabooye waa dee ummad farihii ka badatay ee weliba laf ka mida uun ahaydoo yaan filayaa inay ahayd. Laakiin beelaha ku dulman bay ka mid yihiin. Gabooye dheh, Madhibaan dheh, wax allaale beelahaas oo dhan Gabooyaha la isku yidhaahdo, magacyaha faraha badan ee kale la sii baxa, beel waliba waa dulman tahay oo Soomaaliya mansabna ma kama hesho. Iska daa heer federaal, maamul goboleedada waxba kama hesho. Waxaan malaynayaa maamulka Waqooyi Bari baa ugu sadroon oo siiyey matalaad, oo matalaad siiyey baan filaya. Inta kale maamulada kale anugu kama warhayo matalaad ay ku leeyihiin. Taa waxaan rabaa inaynu nahay ra-iisul wasaaraha wax kale miyaa ka ilmaysiiyey oo xaaladdu xaggee iska qaban laadahay, oo xaaladdu xaggee iska qaban laadahay? Taa intaas baan rabaa inaynu ku dhaafno. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka ilmaynayo isagaa haya, hadduu saxayo iyo hadduusan saxaynba. Nimankaa hadduu sadkooda ay xaq u leeyihiin siinayo iyo mansab iyo matalaad, iyo hadduu ka gawrinayo, labadaba gacantiisay ku jirtaa oo isagaa taladii dalka maanta gacanta ku haya. Mar kale buu ra-iisul wasaaruhu meel munaasabada maanta, isla munaasabadaas maantu ka hadlay. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay oo mar kale u jawaabay ama weerar kale ku qaaday qoladii kacaanka ee uu mar horena ka hadlay. Kacaanka mar dhexe waa kii yidhi way iska gaardiyayeene, Jiib iyo jaanta unbay iska tumanayeene, Khaatumo wanaagsan may haynin, meel wacan wax uma wadin. Waa kii xoogaa yara canjarafeeyey. Inana mar wa innaga halkan ku falanqaynay. Garnaqaasi wuxuu ahaa aynu u garnaqaynay warbal kacaankii oo Siyaad hogaaminayay iyo xukuumadda hadda joogta oo Xamse hogaaminaya aynu u garnaqno, inaynu mar kale gartii dib u qaadno ra-iisul wasaaruhu inagu kalifay. Bal horta kelmadda uu ka yidhi aan dhegaysano.
Kacaankii baa yimid, dowladdii iyo wixii aan lahayn oo dhan wuu xoogay. Jujuubkii meeshaas ka soo dhacay iyo madaxdii xabsiga lagu guray iyo 21 sano xooggii socday iyo dadka Soomaaliyeed aan la siin fursad ay ku neefsadaani waxay keentay inay qarxaan. Qaraxii baana dowladdii dumiyey oo qaran dun inuu riday. Markaas wax ma tareen? Wax fiican ma qabteen? Yes. Wax ma dhiseen? Haa. Wax ma tareen? Haa. Laakiin
Laakiin
muxuu yahay natiijadu? Maxay ahayd? Burbur. Sidaa darteed jidkii saxda ahayd maynaan haynin.
Doodda ra-iisul wasaaruhu wataas. Ra-iisul wasaaraha doodiisu waxay ku qotontaa nimankaasi wax waa hagaajiyeen, laakiin reerka markii ugu dambeysay meel xun bay ku fureen. Maadaama ay meel xun ku fureenna, qur-aanku fu'an axadun baa isku fuuqsatay oo waxoodii waa wada xumaa. Biyodhaca doodiisa wakaa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha waxaa ka horreysay oo hadalkan intuusan kelmaddan odhanin uu la garnaqsaday rag raaligelin siiyey kacaankii iyo ummadda Soomaaliyeed bay yidhi: war ra-iisul wasaaraha hadalkan ka soo yeedhay annaga xigaalkooda ah, Soomaaliya raalli ka ahaada. Ra-iisul wasaaraha keliya waxaa mudan malaa in la xusuusiyo sagaalkaa sannadood ee ra-iisul wasaaruhu xusay ee uu yidhi muddo 10 sano ka yar bay dimuqraadiyadda aabbe ugu ahayd Afrika, sagaalkii sannadood ee ka horreeyey kacaanka iyo dhowr iyo soddonkii ka dambeeyey marka la isku daro, waxqabadkaa aad qirtay mooyaane intaas oo dhan waxay ummadda Soomaaliyeed iyo dal iyo dad u qabatay haya. Dowladna waxa lagu qiimeeyaa waa waxqabad. Siyaasadi maalin walba waa hardanu joog. Haddii ay military haysteen, hardanu joog bay siyaasadi ahayd. Haddii dimuqraadiyad iyo cod la isku soo doortayna, waa hardanu joog. Oo siyaasadaha waddamadan hadda isdoortaba ee Afrika darisyadeennaba ah isdoorta, maalin walba siyaasadooda waa hardanu joog. Maalin walba waa mid la mirjiyey iyo mid assassination loo dhigay iyo hardan siyaasadeed iyo mudaharaad. Siyaasadi maalin walba waa goob diriireed wey. Siyaasaddii kacaanku ma qallooconayd, ma saxnayd, dee waaba military bay ahaydba. Isagaaba qiro wuxuu dee military bay ahayd oo walba lama soo dooran. Laakiin 21kii militarigu dalka haystay, warbal hadal lama calaaliye, magac iyo mansab iyo muunad iyo tacab iyo wax dhan walba u dhigo. Ra-iisul wasaare, maxaynu kula garnaqsanaa raggaas oo maanta isbitaallada horteeda umushu dumarku inoogu umulayaan? Soo may qurux badnaateen in maantoo kale laga xishoodo oo la yidhaahdo war 21kaas sano wixii qabsoomay Soomaali umana horreynin kamana dambeynin? Iskama lihi. Soomaalida markhaatigeeda koowaadi waa suugaanta, dhaxal reebkeeduna waa suugaanta. Timcaddihii waddaniga ahaa ee qabyaaladda necbaa baa tuduc uu leeyahay arrintaa markhaati ku furay. Waa kii lahaa sagaalkii sannadood sifa dowlad u eeg iyo sawirkeedba ma oolina, calanku waa iska sudhnaa buui. Sagaalkaas sannadoodee waa ilaa 60kii xornimada ka bilow ilaa 69kii markii ciidanku dalka qabsanayeen buu wuxuu qiimeeyey dowladnimadii buu qiimeeyey. Waa kii sidaa uga dayrinayay lahaa calanku waa iska sudhnaa, war calankaa u mooyaane wax kale anugu ma arko buui. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu u boholyoobayaa sagaalkaas sannadood ee uu leeyahay dastuur baynu lahayn, dimuqraadiyad baynu hogaaminayn, kanaynu ahayn, xor baynu ahayn buu ku hayaa. Aadan Carabna waa kii hiifayey ee haaraamayey isagune Gabayga quruxda badan ka tirinayay isaguna. Isku soo wada duubo, ra'iisul wasaaraha oo gelgelin dowladeed maanta jooga oo shisheeye gurigiisa ku ilaaliyo iyo madaxtooyada, niman xor ahaayoo Afrika ka baqi jirtay ninkii la garnaqsan lahaa anigu inuu yahay umalayn maayo. Niman xor ahaa oo dalkooda u talin jiray, xeelad iyo xirfad iyo xoog miday doonaan ha ugu taliyeen, oo sharafka ummadooda ilaalin jiray, dacwadda uu maanta la garnaqsadaa masmuuca maaha aniga aragtidayda. War niman Afrikaanku ka cabsan jiray, niman dalkooda aan saa loo jalleeci jirin, niman derisyada u goojo dayi jiray, niman xornimada Afrika raadin jiray, inuu maanta ra'iisul wasaaraha oo wiilka waardiyaha ah ee ilaalinaya amnigiisa sugayaa shisheeye yahay, inuu yidhaahdo tii inuu taana maago tanna u boholiyoobo, waxaan u malaynayaa waa hadal wadkii galay. Laba la isbarbar dhigoba ma aha. Dacwadu maxaa la yidhaahdaa? Dacwo masmuuca iyo dacwo kheyru masmuuca baa jirta, oo gar la dhagaysan karo iyo gar aan in la dhageystaba mudnayn baa jira. Kacaankii aan hiifno oo haaraanno, gelgelinna aan dowladnimo 35 sano ka joogno, dabadood aynu kab iyo karin isu keeni weyno, dabadood aynu dal iyo dad iyo waxaan ku iri bad iyo berri aynan waxba aynu faramadow wax walba ka taagnaano, qoladii wax walba inoo haysayna aynu hiifno haaraanno. Ra'iisul wasaare aynu dhahayna isqabadsii, annaga waa naga cilmi badan tahay ra'iisul wasaare, bal adigu labadaa isqabadsii. Gartaa waxaan u malaynayaa khayru masmuucada inay ku idishahay. Ninka markaad isku dhereerinaysid waa inaad waxaad isugu dhereeriso haysid. Siyaadii raggii kale ee la midkaa ee kacaanka hogaaminayay ninka maanta isku dhereerinayo, waxaanu kaa aragno iyaga waxbaanu ka aragnay, bal waxaanu kaa aragno horta miiska la kaalay, kadibna isku dhereri. Tay keeneen tanaan keenay baa ka qurux badan, horta la imow. Sidanay wax ku hagayeen si ka qurux badan baan keenay wax ku hogaaminayaa keen. Bilicdan iyo quruxdan iyo qiimahanaan keenay, iyaguna tanay keeneen, taydaa ka bal horta wax miiska keen aad ku gorgortanto. Wasaaraha sidaa inagu leh, eeraboodka waxaa ilaalinaya shisheeye uu ka dhoofo ee caasimadda dalka ku yaal, madaxtooyada shisheeyaa ilaalinaya, isteydyada koonfurta ku yaala eeraboodadeeda oo dhan waxaa ilaalinaya shisheeyaa ilaalinaya. Deegaan doorashadiisii waa Kismaayo oo waa ognahay waxa ciidan jooga shisheeye. Waa ra'iisul wasaare, waxaanu kaa akhrisanno aanu liqno, markaanu kaa aragnaanu gartaa si fiican aanu madaxa kugu ruxayno odhanayna wallaahi ra'iisul wasaaruhu itusoo itaabsii weye, wixii qoladii kacaanku keentay wuxuu keenay baa ka qurux badan. Rag waxqabad baa lagu qiimeeyaa, hadalse iska badan. Hadal waa nin waliba waa hadli karaa, nin waliba waa hadli karaa, ninba ceesaantii ceelkeen, nin waliba waa hadli karaa. Laakiin hadalow maxaad macno leedahay? Maxaa marag iyo markhaati kuu ah? Guryahan quruxda badan ee hadda ra'iisul wasaaruhu inagala hadlayo iyo madaxtooyooyinkan iyo jidadkan iyo eeraboodadan iyo waa intii oo maalin bacad lasii fuqsado un. Siyaasadina waa hardan, oo hadduu madax ra'iisul wasaaruhu leeyahay siyaasadooda cidhib xumayd oo aragti dheer may lahayn, bal adaa 3 sano kursiga joogay, bal midaanu kaa dhaxalno na tusoonu taabsiy ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaraha intaa u dhaafi mayno. Qoladaa kacaanka isagaa ku laba celiyey, isagaa weerarkii hore mid kale ka dambeysiiyey, isagaa garnaqsigii hore mid kale ka dambeysiiyey. Bal waa arkaynaa ra'iisul wasaarow, markaad waxay raggaasi na tuseen waxa la eg na tusto, gartaada maalintaasaan dhegeysananaa. Fi amaanillah.